Baryaa wiilkaa inuu caafiyo. Ilaahay waxaan ka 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 baryaa reer Xamarka sixirkooda inuu ka qabto. Waa wiil yaroo maskiin ah oo reer lahayn oo biil saarnayn oo dhallinyaraha, isagoo oynayo soo fadhiista, isagoo oynayo: "Ilaahayow, ilaahu reer Xamarka sixirkooda dhinac iga mari." Habeen iyo maalin indhaha i xanuuna. Wiilkan waxaa sixray waa Malaysia dadka deganaa sixray. Nairobi markuu joogo buuq ma lahayn, nin dhallinyaraha ahaa. YouTube-ka xataa waa laga fariisiiyey, asagoo dhan, isagoo qaawan oo fira qaawan oo shalay live-ka fadhiya, isagoo dharkii dhammaa iska siibo fadhiya. War Ilaahay baan ugu dhaashay, Mareexaan oo wiilkan badbaadiya. War reerkan MR oo wiilkan badbaadiya. War habeen iyo maalin libaaxyadan Hawiye iyo Daarood kale aad Mareexaan oo ku wadiin, wiilkiina Qur'aan saarta, wiilkan dabiiba, wiilkan maskiinka dabiiba. Ilaahayow, ilaahu Malaysia ha i geenin. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Ilaahayow Malaysia ha i geenin. Meesha Malaysia la yidhaha meel ma aha. Meesha Malaysia la yidhaha meel ma aha. Ilaahu Malaysia ha i geenin anoo nool. Ha kii Mareexaanka, kii oo balki Xawaalaha wheelchairka sito xataa wuu ka cararay. Taliya Kaashi xataa meesha wuu ka cararay, asagoo wheelchairkii wato cararaya Xamar uu ka degtay. Ha Ilaahayo Malaysia ha i geenin. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, qolka ii share gareeya. Haddaa walaalahay tihiin, qolka kurtin ii share gareeya, memberkana ii taabta, qolkana ii share gareeya. Saaxiibyaal, walaalahayaa tihiin, qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Malaysia waa meesha ugu sixirka badan iyo saangudubka wiilkan lagu sameeyey. Wiilkan yaanyuur daba go'an aa lagu sixraale, yaanyuur daba go'an dibkaa laga gooyey, yaanyuuraa dibka laga gooyey aa la hormarshay. Yaanyuuraha Malaysia joogo dhan dibkay ka go'an yihiin, dibka. Ha wiilkan waxa sixray, waxa sixray wiilkan, wallaahi oo bilaah oo tallahi, dadka sixra waa inay aqaanaan. Dadka sixray magacooda inii sheegaa. Qolka ii share gareeya. 300 oo share marka ay gaarsiisin waa ina soo qabanaya. Qolka ii share gareeya. Waxa sixray iyo dadka sixray iyo wixii oo dhan wuu ila wadaagay. Ha saddex qofaa sixirta ninkan, saddex qof, saddex qof ayaa ninkan sixirta, saddex qof. Saddexda qof magacooda inii sheegaya ee qolka 300 ku tuura, 300 ku tuura qolka. Wallahi waa inii sheegaya, ku tuura dhammaantiin. Hadalkaas uusan dhaafin haddaa walaalahay tihiin. Saddex qof iyo aan ii sheegaya wiilkan sixirtay. Balaaye Madoobe anigu dhacda dheh. Wiilka way sixreen, wiilka way sixreen. Maxay ka sixranayaan wiilkan? Saddexda qof oo sixirtaan sheegaya. Qolka ii share gareeya, 300 oo share ku tuura, memberkana ii taabta. Waa inii wada sheegaya. Saddex qof ayaa ninkan sixirtay. Maanta waxaan rabaa inaan inii caddeeyo dadka sixray, dadka wiilkan dhibaateeyey, dadka Malaysia ku sixray, dadka wiilkan buuqaan geliyey, dadka waxaan wiilkan ku sameeyey. Saddex qof waayo, saddex qof oo caanaa inii sheegi rabaa maanta. Waxayga wax qarsoon ma ahan. Ha Saki Soomaali dhibaatada lagu geystay Malaysia, asagoo qaawan oo fere qaawan oo shala soo fadhiista, asagoo dhar la'aan ah oo shala soo fadhiista, mur ah oo soo fadhiista, oo leeyahay: "Hala i daaweeyo, hala i dabiibo, meelaa marooyo ma ogi, sidaanaa ma ogi." Ilaahayo, ilaahu Malaysia ha i geenin. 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 Waxaa ka jira Malaysia haddaa ogaa lahaydeen, Malaysia dhibka ka jira, dhibka Malaysia ka jira. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Malaysia meel waalan waayo, dadkaa lagu sixraa. Wiilkii Mareexaan waa la sixray. Wiilkii Mareexaan Malaysia lagu sixray. Wiilkii Saki Soomaaliya Malaysia lagu sixray. Meesha Malaysia la yidhaha Jabraa ka cararay, Liicaataa ka cararay, Muniir yar layidhaha ka cararay, waxaa ka cararay dad badanaa ka cararay Malaysia. Malaysia waa meesha ugu sixirka weyn. Ilaahayow Malaysia ha i geenin. Ilaahayow, saddex qof oo caanaa sixirta, saddex qof oo caanaa sixirta. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Ilaahayow, ilaahu Malaysia ha i geenin. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Ilaahu Malaysia ha i geenin. Malaysia waa meel waalan, dadkaa lagu sixraa. Meesha dadkaa lagu sixraa. Wiilkaa miskiinkaa maxay ka sixrinayaan? Wiilkan saqiirka ah maxay ka sixrinayaan? Ha wiilkan saqiirka maxay ka sixrinayaan? Wiilkan saqiirka ah, wiilkan yarkaa maskiinka ah oo reerka lahayn, oon lacagta haysan, oo YouTube iyo TikTok. Bal hadda Gurceel maxaa laga sixrinaa? Waxaa wejiga xunka xog xogaale maxaa laga sixrinaa? Anigan Gurceelkaa 3 sano waa sixirnaa. Odaygan gowsaha weynaa Daahir Calis waa iga furay sixirkii. Ha iyo odaygii Sheekh Rusheele lahaa, labadoodaa iga furay. Anoo 3 sano sixran, indhaha isoo dhacayaan, madaxoo dhan habeenkii holcaay, habeenkii oo dhan xanaaq, habeenkii oo dhan kulayl ku seexda. Daahir Calis iyo Sheekh Rusheele ee Qur'aan saaran, labadaasa ay badbaashay. Ilaaha badbaada iskale, laakiin labadooda ay badbaashay. Wiilkan waa la sixray, sabuusa gaanaa sixray. Wiilkii oynayaa soo fariistay, wiilkii oynay ayaa soo fariistay oo iska balanbalay oo leeyahay waa la rabaa. Dharkii siibtay, Dharkiiyuu siibtay. Ha, tiim sagaara awowyaasha waa xaasid. Kuwan Mareexaanka awowyaasha xaasid waa, wiilka kama warqabaan. Waa wiilka Mareexaanka dad kale lacagaa u diraan, Habar Gidira u niikinaya, Abgaal iyo Daarood kale Mareexaanka u niikinayaan. Ha, MR nala dhahaa, ha, MR nala dhahaa, dhuq dhuq, dad kale lacagaa u dirayaan. Ha, Mareexaankan ree awowyaashay ah dad kale iska gadaan. Allah, annaga MR nahay, 21 sanaan dalka madax ka ah, dad kale u niikinayaan. Wiilkoodiina waa la rabaa, wiilkoodiina dharkiiyuu siibtay, kama warqabaan. Malaysia ku sixraya. Ha, Malaysia ayuu ku sixraya. Mareexaankan oo maalin walba u niikinaya Habar Gidir lacagaa u diraya, oo maalin walba Hawiyo lacag u diraya, Abgaal iyo dameero iyo bakti iyo muufo iyo ayax u diraya, waa kuwaas. Wiilkoodii asagoo dhar la'aan oo shalana soo hor fadhiista uu leeyahay hala i caawiyo. Ha, Mareexaanka waxay iska gadaan Habar Gidirta iyo Abgaalka. Ha, MR waaye, cabsi cabsi. Hawiyaha lacagta inaga qaadanayaan, Hawiyahan lacagta inaga qaadanayaan. Mareexaan oo koob ay inay qabanayaan male. Wiilka Qur-aan saara, wiilkan maskiinka ah oo waashay oo madaxa laga galay oo Malaysia maanta saabuunta ku cunaya waa wiil Mareexaana. Qofka hadlaya male, qofka hadlaya, qofka hadlaya malahan ku yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, shalay asagoo qaawanoo lifeka soo fariista meeshaan TikTok la yidhaha inaan ka baxaan rabaa aniga. TikTokan inaan aniga ka baxaan rabaa, mar dhow waa ka baxaya. Ha, saangudub iyo sixir iyo qofka hooyadaa magaceeda hadduu yaqaano wuu ku sixri karaa. Qofka hooyadaa magaceeda hadduu yaqaano anytime wuu ku sixri karaa. Anaa runtan ii sheegaya, hadduu qofka hooyadaa magaceeda uu yaqaano sixirka waa easy. Ha, meesha la yidhaahdo Nairobi iyo meesha Malaysia la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Minneapolis waa meesha ugu sixirka badan. Haddaa ogtiin haddii kaleba, stateka Minnesota iyo Malaysia iyo Mombasa iyo Kenya waa saddex afarta meel oo ugu sixirka badan. Saangudub aniga waryaa 3 sano waa waalnaa, wax waalan camal ahaa. Habeen kasta waxaa iisoo farsi jiray niman feero waaweyn oo buuran oo madmadow oo timo waaweyn loo jareer ah liisoo farsi jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Taranta xataa waa ka daranta. Meesha Taranta la yidhaha naaga single mother oo caloolo waaweyn oo garbo waaweyn waxay ku leedahay waa ku jecelaha, ima diidi kartid. Eedo waa iga weyn tahay, maya, ima diidi kartid. Naagaha Taranta jooga waa naagaha ugu sixirka badan. Naag buuran oo ku imaanaysa waxay ku leedahay, "I'm not going anywhere, adaan kuu baahanaa, I need you." Markaasaa leedahay, "No, no, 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 waa iga weyn tahay, meel lagu qabsado male, hooyadaa la egta." Waryaa, manaa hooyadaa la eg, ma anigoo catuuti ah. Meesha Taranta la yidhaahdo iyo meesha Minneapolis la yidhahdo waa meesha ugu sixirka badan. Minneapolis niman dhareerka daadinaya guryaha jooga, dhareerkay daadinayaan, kurtood dhareerkay daadinaya Minneapolis. Naagtu hadday ilmo dhasho caadiya kuu taagaysaa. Sixirka ka jira stateka Minnesota iyo Toronto iyo Nairobi iyo meesha la yidhaahdo Malaysia, wallaahi meeluu ka jira male. Dibi aa lagaa dhigaan kur adigoo dhan dibi caadiya. Markaasaa lagu leeyahay, waryaa, maba idiidi kartidba. Ha, maba idiidi kartaa lagu leeyahay. Haba naagkaa weyn oo hooyadaa la eg oo hadda adiga markaa maryay ka furta aad isleedahay meeshan shilka maa ku dhacay, dhashiika maa ku dhacay, waddan wada halakaysan, ma agseexan kartaa? Islaan hooyada la eg oo iyada dhammaad miidmiiday ma agseexanay? Ilaah baan jecel, waxaasoo kale guur maahan, waa qasab, waa dhib. Hadda wiilkaa Malaysia lagu sixray, naag ayaa sixirtay oo reexamara, sambuus ay siisay. Sambuuska markuu cunaa miir ugu dambeysay, sambuuska afka markuu geliyey cunugii dharkuu siibtay. Wuxuu leeyahay, hala i badbaadsho, Mareexaanow i badbaadiya, tolkaygo i badbaadsha, abtiyaasha shiiqaal i badbaadiya uu leeyahay. Saasuu madaxa ka siinaya asagoo qaawan oo shalana soo ag fadhiista. Asagoo qaawan oo aan maryo wadan ayuu shala soo fadhiistay. Adduunka garoobada wax ka sixir badan ma jiraan. Garoobada lacag ma raadsaan, laakiin ninkay jecladaan waa iliya aragti hal maray ku qataare jug, saasay ku leedahay hal mar ayaa hal mar ku leedahay, waa kuu dhamaatay, adoo dhan waa biibaysaa. Wiilkan yarkaasaan u oynaya, fiiri, wiilkan yarkaasaan waxa u oysiinaya waa barti Omar waaye, waa alaabihii Omar lagu sameeyey, Omar Barbar, Omar Barbar alaabihii lagu sameeyaa lagu sameeyey wiilkan. Qolka waa ini soo qabanaya, 300 oo share aan u baahana. Ha, waaba idaawanaysiine, 300 oo share qolku dhufta. Wiilkan waa u duceynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkan qiiq aan la qaban Ilah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkan nebiga calalaan meeshuu mar Allah marsiiyo. Wiilkan waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa xaasidka ah, kuwa munaafiqiinta ah, kuwa dulliga ah, kuwa xaasidka Ilaahay inuu ka qabto. Wiilkan maskiinka xoola ma haysto, YouTube xun iyo TikTok soo galaa iyo Snapchat uu leeyahay bis, wax kaloo haysta male. Waa ninkaa yarkaa iska dhibaataysan. Kuwa sixray, kuwa xaasidka ah, kuwa wiilka dhibaatada u geystay, Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Qiiq aan la qaban Allah ha ka dhigo. Nebiga calalaan meeshuu mar Allah marsiiyo. Munaafiqiinta Allah ha ka qabto, xaasidka Allah ha ka qabto, xanuunka iyo kaarka hay Allah ka qaado, sixirka iyo saangudubka lagu sameeyo Ilaahay ha ka tirtiro. Maskiinkaas waa u ducinay. Aamiin soo qora, magaalaatiin hoosa dhoobantiina. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaas qolada dhibaatayso reer Xamarka.
Inkaar Allah ku rido. Inkaaraya kuwa reer Xamarka maanta, kuwa reer Xamarka ah oo wiilkaas dhibaateeyey oo xaasidka ah, Ilaahay ha ka qabto. Ha, wiil iska oynayaa yimid, wiil iska balanbalayo oo qaawan oo dharkii dhammaa soo siibtay. Ha, in alaabtiisa la arkay bisaa dhiman, wax kale maa, dharkii dhan oo shal dhigta. Ilahay waxaan ka baryayaa maskiinkaas, Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaa maskiinkaa xaasidnimada iyo munaafiqnimada iyo saangudubka iyo dhibaatada loo geystay Ilaahay kuwa ku sameeyey dhulka Allaha la jaro wiilkaa maskiinka ah. Ha, awowgay waaye maanta inaan awowgay xalay waa qaracmaan ku iri, waa qaracmay xalay, caloosha ay xanuuntay. Nin 20 jiroo dharkii dhammaa soo dhigta ka war, isagoo qaawan soo fariista. Ilaahayow, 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 kuwa sixirka wada naga qabo. Ilaahayow, kuwa sixirka qabo naga wado. Ilaahayow, kuwa sixirka wada naga qabo. Ilaahayow, kuwa munaafiqiinta naga qabo. Ilaahayow, kuwa sambuuska balaayo sixirka yaqaan naga qabo. Ilaahayow, kuwa baktigaa naga qabo. Ha, Ilaahayow, Ilaahayow, kuwa sixirka iyo saangudubka wada Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, kuwa sixirka iyo saangudubka qaba naga qabo. Ha, Ilaahayow, Ilaahayow, kuwa sixirka iyo saangudubka qaba Ilaahu naga qabo. Ha, Ilaahayow, kuwa sixirka iyo saangudubka qaba naga qabo. Ilaahayow, kuwa sixirka iyo saangudubka wada Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, xaasnimada ka qabo. Ilaahayow, munaafiqiinta ka qabo. Wiilka maskiinka, wiilka maskiinka, wiilka maskiinkaa shalay calooshay a xanuuntay, isagoo qaawanoo soo fariista oo leeyahay hala ii duceeyo, hala i dabiibo, isbitaal ma ahan xanuunka yahay. Wuxuu yidhi isbitaal wuu ka daran yahay, madaxa i holcayo. Qofka markii la sixiro madaxa laga galaa, madaxa qofka markii la sixiro madaxa laga galaa. Madaxa ayaa laga galaa, halkaas madaxa ayaa laga galaa wiilkaas isagoo qaawanoo shala soo fariista. Waa wiil Mareexaan oo MR ah. Waa wiil Mareexaan oo wiilkaas. Nin Mareexaan oo oynaya weligaa ma aragta oo dhallinyaraha oo meelna xanuunayn oo ma dhici lahayd. Halkaas madaxaa laga galay, sixirka intaa loo fariisiiyey, indhihiyaa banaanka usoo dhacaya toosh camal, wuu iska oynaya. Wallahi bilaatullah. Ha, qolka share gareeyo, 400 oo share gaarsiiyo qolka, qolka 400 oo share gaarsiiye, 400 oo share qolka gaarsiiye. Waa jisadaan xala arka weligii mina arkine. Waran walaalayaalo, wiilkan, war wiilkan Mareexaano hala badbaadsho. War Mareexaano, wiilkan badbaadiya. War lacagtaan Abgaal iyo Habargidir aad siinaysiin Mareexaano iyo Daaroodka kale u niikinaysiin waxba ma tarayso. War wiilkiina dabiiba. War wiilka u gurmada Mareexaano. War wiilka Mareexaano u gurmada. War Mareexaano, wiilkan u gurmada. War qolalka taa soo furatiin MR aan nahay baq baq, waxaan waxba shaqeynaa ma MR, MR weligeed bay ahayd, wax cusub maaha. TikToka MR tan libaax lagu raadinaya waxba maaha. War Mareexaano, wiilkan u gurmada. War wiilkan maskiinka u gurmada. War wiilkan maskiinka ah, war wiilkan maskiinka u gurmada. War wiilkan maskiinka ah oo ilaa shalay oynayay, Ilaahay baan ku dhaartay, aan soo qabta wiilkaa maskiinka ah, wiilkaa maskiinka ah loo gurmada, wiilkaa maskiinka ah.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awoyaasha
Ayay.
Ayay macaan, wiilkan ayay arrintiisa maa gashiin. Waa adinka habeen kasta Hawiye lacagta siinaya MR maa wiilkaan caawisiin. Iska balanbalaya.
Fiir, waxaan kuu sheegay Dhegeyso horta, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Gurceel, waxaan ku weydiinayaa meesha la yiraahdo Malaysia way ay Ay madmadoobay oo dhan ay u jiradaan, ay cadcad ma jiradaan, maxaa dhacay?
Sixir. Meesha ayagaa sixira dadka.
Dadkan wada jiran oo dhan waa Soomaalida fardheertahay. Maxaa qaldan meesha, maxaa ku jira?
Yaanyuuraha Malaysia jooga dhan dabaday ka go'an yihiin kurtood.
May suurata Baqare maxaa loo akhrin waaye?
Adiga wiil asagoo weyn maanta tuu soo fariista asagoo qaawan yuutankii normal inuu yahay.
No, no.
Wiilkan saddexda qof oo saddexda qof oo sixirta haddaan kuu sheega meesha waa lagu kala tegayaa. Wiilkan meesha laga gaaray waa ogaa aniga.
Kuu sheegaa. Waxaasoo dhan waxaa ku filan suurata Baqra ku filan, wax kale kuma filna, only Baqra bes.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah.
Sixirkii sameeyeyna waa Shirki billah, aakhiri adduun intuu tagaya Ilaahay buu ka xila furtay.
Mareexa.
Waa gaal gaal dhalay ninka sixirka sameynaya. Ilaahay ha ku celiya masiibo iyo kansar, Allah ku rido dadka dhibaaya oo sixirada sameynaya.
Amiin.
Duceeya, faatixada u mara, faatixada waa Shacbaan, waa ujeedaa, Ramadaana soo gelaya.
Amiin.
Wixii
Amiin. Ha ka dhaafa koolka.
ummadda dhiba ama ummadda dhiba ama waxaas ku shaqaysta, Ilaahay waxaan ka barnay kansar Allah ku rido iyo cudur aan ummadda kasoo kicin Allah ku rido oo Ilaahay dadka ka qabto.
Wiilka waa la sixray. Amiin. Amiin. Amiin.
Rabbiga casaa wajallaa.
Amiin.
Yaa kolleyba aakhiri adduunka waxba uma yaalo.
Amiin.
Qofka shirki billahi galay waa shirkiyada ugu waaweyn oo Ilaahay maaragtay adduunka ugu neceb yahay, qofka Ilaahay wax la waxeenaya.
Qof kastoo Qof kastoo imaqlaya, qof kastoo imaqlaya oo Soomaali ah, Malaysia ha aadin.
Qofka wax Ilaahay
Lii caato oynaya hadda kor laga soo tuuray.
War inta la aadaa la aada Maxaa loo aadi waayey suurta Baqra? Dadka iimaanka ma beeleen. Suurta Baqra dadkan loo akhristaa maqrib iyo habeen maqrib iyo subax. Haddaa akhristid suurta Baqra, wax kaa qaadaya ma jirto. Ilaahana aad isku xirtid, adkaartaada akhrisatid. Problemka haysta dhalinyaradan, habeenkii oo dhanna waa soo jeedayaan, waxbay kusoo jeedayaan, maalintiina waa hurdayaan, maskaxdana waa isduqaynaysaa. Haddii vitamin D-ga kaa yaraado, Marka dadka habeenka soo jeeda, sida Ilaahay yiraahday, maalintana shaqaysta, habeenkina seexda, maskaxda dejiya, ha kusoo dhafrinina waxaan.
Gurceel awow, say no more, waa idin salaamaya gabadhaas.
Soo Awow, soo dhawaad awow.
Aa kaa qaadnay.
Wiilkii Saki Soomaaliya waa la sixray, asagoo oynayo soo fariistay oo qaawan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Niyahow, ninkii Zaki Soomaali ahaa, Gurceelow, shalato alow soo videoyaal badan oo soo duubaa arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas sixir moogi wax kale ma haya, ma garat?
Intaa laga degay inta madaxa.
Sambus Gang aka Mashmash FC baa waxbay cunuga alaabtii Daar Calisow uu afuufaya ka daba afuufeen, ma garat? Tufuudi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas depression iyo waxaas dhan inuunan haynin, waa sixir waaye. Weli meesha madaxa meesha yani maaragtay kabtaan brainka maaragtay kor maaragtay kabtaasay u fariisiiyeen no wax kalena ma ahane, waa kii waaye. Magaciisa ii sheeg niyow, liidarkooda ii sheeg.
Saxaaf, Saxaaf.
Saxaaf, haa. Meeshaas yacni muxuu ahaa, annaga Daarood haddaan nahay, meeshaas waxaa u digayaa qof kasta oo Daarood iyo Hawiye, meesha ha layska ilaaliyo, waa halis waaye. Adoo caafimaad qabaa tegaysaa, adigoo waalan oo silsilado kugu xiran yihiinaa ka soo laabanaysaa, ma garad? Cunugaan hadda in laga gaaro waay, Gurceelow. Haddii aanan laga gaarin weli siiba muxuu ahaa sixirka marku uu yacni uu cusub yahaa wax laga qabani karaa, ma garatay? Ama ninkii Sheekh Rusheeye ahaa xaguu ku dambeeyey?
Dharkii oo dhan uu siibtay, dharkii oo dhan uu siibtay shalay. Adi waxaa ka dambeeyey, fiiri.
Haye.
Wallaahi, wallaahi oo billahi taala, wuxuu yidhi arrinteeda xanuun aan la taahaayo, uu yidhi, xanuun aan la taahaayo oo aan isbitaal la galaa iiga fiican, uu yidhi, waxay ahaay haddaa ogaa lahaydeen. Madaxa, madaxoo dhan aa laga galay, madaxii oo dhan aa laga galay.
Acuudu, acuudu, subxaanaka yaa cadiim, waa sheeko waalane. Haye, ma taasagoo qabadu soo galay?
War waa islaama Gurceelo maqlay.
Hussein Omar, soo dhowow.
Waa islaama. Horta mid liqa kaniya camal u qaata u liqa. Qof sixran waa lii sixra ma dha, qof sixran waa lii sixra ma dhahayo. Hortaas liqa inaa kaniya camal u laqdaan u laqdaan. Qof sixrana waa sixrana, afkiisa ma soo marin karaba. Waxba diin dad waxba dad diin la saarayana ma arkin, qof sixrana weli ma arkin. Qofka marba hadduu sixrayan waa ariga waa lii sixri, ma isticmaali karo, laakiin dadkaa arkayo. Qof hadduu dhan marba waa lii sixray, lama sixrina, mental health u baahan yahay qofkan. Cunugaa mental health u baahan yahay, waa in mataqa dhaktar la geeyaa, waa in la baaraa. Sixri wax laa ma hayo, ugu sheekaysta keligiis. Qof hadduu dhan mar waa dadku waa inay dhahan waa la sixray ka muuqata. Mar hadduu dhaho waa lii sixray, qofka ereyga sixir uu isticmaalo, haddaana haddii Qur'aan la saaro oo diin la saaro oo diinta ay ka sheegsisay.